Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Ya Shukri waxaa mar walbaba uga barateen inay wax wanaagsan idinkaga soo tuurto. Sidaa ujeedin, meeshan waxaan ku haysanaa toon waaye oo slice camal aan usoo jaray. Waa toon oon slice camal usoo jaray waaye. Maxaan sameyn rabaa maanta? Malaay aan suqaar ka sameynayaa insha Allah. Saxanka xaajigaa laga soo tuuraya insha Allah. Rootina waa dubaaye, laakiin idinma soo gelinin, waa ka xumaa, laakiin mar kale idiin soo gelina insha Allah tacaala. Laakiin hadda suqaarkan oo xaajigan kasoo tuuraya, waxaa rabtaa ku siinaya, ma fahanti? Insha Allah sidaas iila socda. Meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan aa mar labaad iyo mar saddexaadba aa iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Qudaar yaryar oo ilmaha aan ukun ugu sameynaya, kajumbarian kusoo darsanaya qaybta ka hartay. Marka adi qudaar alla qudaartaa rabtida u diyaarsan kartaa. Waa kaas, waa kusoo dabay, waa kusoo daray, kusoo dabay la iga dhahay, waa kusoo daray. Qudaar yaryar waaye, waxyaraa huurinayaa. Suqaarkan waxaa idin leeyahay xaajiga ha laga dhiso, caadi ma aha. Basbaas hadduu cuno basbaaska ugu dar, hadduu cunayninka daa yaa haloo yeelo ma jirto. Waxaa kusoo daray, waa ujeediin, waa zucchini, bocor waaye. Gabdho badanaa waxay isoo weydiiyeen, mataqaanin oregano maxaa la dhahaa? Shukriyey, oregano maxaa la dhahaa? Oregano waa geedo geedo, waxaa waaye waa sidii spiceska oo kaleeto, waa micnaha wax oo herbal eh waaye. Caafimaad ahaan xataa waxyaabo badan oo caafimaadka kasoo galaa. Ma ahan in cuntooyinka keliya lagu daro, caafimaadka meelo badanuu kasoo galaa. Qofkii raba inuu wax badan kasii ogaado ha Google gareeyo oregano. Marka waxaa leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waxaa ku daraayo waa basbaas yar waaye insha Allah tacaalaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacladiis ka joogtiin. Alaabtaas yarta aa shiileyno, bal meeshay ku dambeyn doonta aan aragnaba insha Allah. Ya alaabtaas yarta aan shiileyno, bal aan aragno meesha ay ku dambeyn doonto. Waxaan waa geedo geedo leh, waa organic, dhanka caafimaadkane wax badanay u fiican yihiin insha Allah. Anaa dhowr video kaleeto idinkaga soo diyaarinayo. Waxaa ku dara hadda waa rosemary, sidaa ujeediin. Waxaa kusoo darayaa toon yar oo shiidan. Haddana toon waa kusoo shiilay meeshii oo basasha aan uga dalacan lahayn, toonaan kusoo dalacanay, laakiin hadda waxaa ku darayaa toon kale haddana oo powder ah. Ma ka badinaysid, wax yar lee la rabaa. Dabka wuu noo gaabsan yahay, ma fahanteen akhyaarey? Waxaa lagu soo darayaa alaabtan cusbo oo keliya. Maraq digaag wax la dhaho ma jiraan insha Allah. Waa ka dhuudhuumanoynaa maraq digaaga maalmahan. Waxaa rabnaa beenbeen maaragta inaan ku goyno ama qooto qooto ya waxaa rabnaa inaan ku jirno. Marka malaayga xoogaa badan saasaa cusbada ugu kordhinayaa. Waxa aad karinaysiday ku xiran tahay intuu la egyahay xoogaa malaayga yaro badan insha Allah. Marka waxaa rabnaa inuu dhanaankan qudaartan yartaa leh suqaar ahaan leh aan dhexda ka gelino. Saxankan waxaa idin leeyahay waa hal saxan waxa aan sameynayo. Ani wax yar maba sameyn aqaanabo, Ilaahay amarkiisbo, laakiin waa dadaala insha Allah. Saxanaan hadda sameynaya waa hal saxan, wax ka badan ma sameynayo. Saxankan waxaa u bixiyey saxanka xaajiga, suqaar yar waaye insha Allah. Waxaa rabtid u baxsa adiga, waxaa rabtid ma aragta oo magac ah ula bax. Waa kaasaa malayga saasaa usoo jajaray insha Allah. Anaa idinka dabageynaayo. Sidaasuu u jajaran yahay, waa slice slice waaye. Marka waxaa sameynaysaa markaa qudaarta saan u shiishid, malaayga biyuu dhalayaa. Sidaas idinka inaa iila socotaanaa rabaa insha Allah. Markaasaa buskud buskud camal halahaas ka sii yar qofka afkiisa mama galaayo, soo maaha? Marka seeska adi rabtidaa kasoo dhiganaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Saasaa marka aan ugu soo safaaya, waa ujeediin, malaaygii oo dhan aan kusoo safaayaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay wax badanaa ka faa'iideysiin, ha laga faa'iideysto. Xaajiga cishadiisaan ku dhaa wareer iyo gelin.
Yaa xaajiga cashadiisa yay wareer gelin oo xaaji la-aan kugu dhicin, ma fahante? Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Kuwan yaryara geesahan kusoo dhamaystiraya waa kuwo yaryaroo soo harharay oo jabjab yariis ahaa. Sidaasaan kulli ugu soo dhameeyey. Waa ujeediinkaas yarna xagga iska geli, kanna inta iska geli. Waa ila socotiina u maleynaa insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa waa soya sauce waaye, dhalada weyn waaye hadda tan. Marka wayna kala dhanaan tahay, iyadaa dhanaan mid saa'ida iyo mid normal ay jirtaa, marka ha ka badinin. Daboolka u dhiibeynaa, waana u kaadineynaa. Marka hadda dabka u dheereynayaa, waa idinku soo laabtay, raali ahaada. Dabka u dheereynayaa, dabka u dheereynaya because awal waxaan ku sameyneynay dab yar oo gaaban, wax yar oo micnaha oon badnayn. Waxaan rabaa toonta badan waxaa ugu darna, ma rabna inaan caraf badan isticmaalno. Waa far iyo suul oo xawaaji yar waaye, ha ka badinin, yaa xawaaji lala cuni weynine, ku yareey, laakiin toon fiican ku darso. Toontan way fiican tahay insha Allah, dhiiggana way nadiifisaa. Dadka dhiigga fashinka dhiigga qabo kale ha ka faa'iidaystaan toonta, aad iyo aad iyo aad ay ugu fiican tahay, dhiigoo nadiifinaysaa. Waa kusoo laabtay haddana weli, laakiin si fiican muusan noogu shiilmin. Waxaan ku darayaa waa minti ama nacnaac oon rabno inay si fiican haddana carafta dhexda uga gasho. Dabkana wuu u dheereysan yahay, waanan u kaadinaynaa insha Allah tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay, waxyaabaha wanaagsan aa idiin soo bandhigayo haddaad ka heshaan, laagiyaa layga baqiilin, laagase iiga baqiilaysiin, laakiin an lacag isiima idin dhahooye, laag la isiiya, laagaasaa rabaa saa idin yeele. Okay, share gareey, asxaabtaada kale la wadaag, wixii su-aale commentiga. Yaa waxaa idin leeyahay caadi iska dhiga, ma fahanteen? Alaabtaana kasoo tuureynaa caawa. Malaayga ninka dhadhamiye unbaa ogaan karo, maahan xaajiga oo keliya, waa idinla kaftamaya. Qof walbaa samaysan karo, qofkii iskaabulaa samaysan karo, qof familia samaysan karo, qof singalaa samaysan karo. Micnaha waa idinla kaftamaya, ma fahanteen insha Allah? Laakiin waxaa laga dhisa xaajiga yaa. Okay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay subscribe, haddaa nala joogi jirto nala joog. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo codka ka xiran oo xabeebsan yaa oo iska hergabsan, usoo duceeya oo diifkeeda iska baxooya, ma fahanteen? Usoo duceeya. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa u kaadinaynaa insha Allah. Waa kusoo noqonay, waa ujeediin sidaasuu noogu badbadayaa. Marka waxaan sameyneynaa waa gedgedinaynaa insha Allah, ila socda. Waxaan rabnaa inaan hal hal haddana usoo gedino sidii dhanagii iyo cusbadii iyo aan ku darnay iyo caraftii oo dhan uu dhexda uga galo, ma fahanteen? Marka insha Allah sidaasaan yeelaynaa. Ha isku lurinaaba la dhahaaba alaabtan tartiib leh waayo, basaas le u gedinay, ma fahanta? Saas markaa usoo gedgedino kuligiis haddana waa dabooleynaa, laakiin waxaa rabaa inaa indhihiina ku aragtaan sida aa u gedgedinaayo. Kadib waa dabooleynaa haddana. Daaseed intaas lee waayo, ma fahanteen? Soo ma jeediin sidaas usoo gedgedino quruxda badan leh. Haye, maxaa ujeediin? Alaabtan dabkaa laga daminaa, saa idin yeelay diyaar waay, ma fahanteen? Insha Allah waxaa qaadayaa Saxanaan kusoo shubayaa. Aad inuu kaaga qalalo ma la rabo. Waxaa la rabaa xabadoo rooti, labadoo xab inaa ku cuntid, ma fahantay? Insha Allah inuu kuu bislaadana waa la rabaa. Lama rabo, maxaa la dhahaa, inaa oo uu ceeriinkaa noqdo lama rabo. Sidaasaa la rabaa inuu kuugu bislaado. Waa ujeediin, anaa idiin dhadhaminaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Kuleelna waaya, waa afuufooya. Ka hadal male. Inaba caadi maahane. Saxanaan kusoo shubaa. Okay, waa kaasa saxanka xaajiga waan kasoo tuuray. Soo iga daa ciyaarta maaha ya. Waa ujeediin, 10 minute aan ku sameeyey. Waa sida saxda videogaad ka arki doontaan. Iyo wuxuu sii marayaa 48, 40, 59 uu maraa hadda. Ja 11 daqiiqo ku socdaa. Anyway, waa ujeediin sidaasuuna kusoo baxay. Inuusan waqti kaa qaadanin waxaad ka dareemi kartaa videoga. Ani wixii dheer waa dheer yihiin, wixii oon dheereen waxaan leeyahay waa kasoo tuureysaa. Kasoo tuureysaana mar walba hadal heeskeyga waaye, dadkaysa qalad ii fahmin. Ya gabadha waxay tiri wax dheera soo sameynay waana kasoo tuuraya tiri. Kow dheh, kasoo tuur ma jiro. Waxaa la rabaa si saxa inaa u sameysid. Hadda malaaygan wuu fudud yahay, 10 minute aa ku sameeyey. Dhowrkan daqiiqoo kale intaan idinla dardaarmayo waaye. Waxaa idin leeyahay, haddii aad ka hesheen, like garee, share garee, asxaabtiina kala wadaaga. Sidaasuu kusoo baxay quruxda badanna. Waxaa u maleynayaa inaad ka hesheen, insha Allah tacaala. Haddii aad ka heshay, like garee, share garee, asxaabtaada kala wadaag. Dhacaan yar dhac kusii, saliid yaroo oliivahan ku dalacay ku dalac. Basal dhan maanan isticmaalin, waa ujeedeen, laba marantoon ku darnay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Qudaar yaroo kuu jarjaranne wixii markaas aa haysatane ku samaysa, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Haddaa nugu cusub tahay, subscribe ku sameey. Haddaa hore noola joogi jirta, like garee, share garee, walaalahaaga kala wadaag. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku xafido. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waana qaldanaha oo qaladkayga waa qaat. Waxaa idin leeyahay raali ahaada. Sababta idin raaligelina waxaa waaye maalmahan commentigayaan ka mashquulay. Waan arkay xali dhowr qof aan uga soo jawaabay, welina waa wadaa insha Allah. Laazim an waa kasoo jawaaba oo keliya intii markaas oo muhiim ina taleefankeyga way haysaa, way soo garaaci kartaa. Anyway, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado. Meel la jecel yahayne Ilaahay hana wada geeya annaga dhan, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idin xafido. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisoo duceey, waa hargabsanahe.